Urur siyaasadeedka KAH ayaa magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ka sameeyey ololihii ugu dambeeyey, kaas uu ku soo bandhigay codadda taageerayaashiisa. Ololahan ballaaran waxaa taageerayaasha kala qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka KAH iyo qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Madaxdii kala duwaneed ee isu soo baxa ka qayb galay iyo musharaxiinta ayaa u mahad celiyey taageerayaashooda, iyagoo ugu baaqay inay codkooda ku ciilbaxaan maalinta doorashada ee ku aadan 25-ka bishan.
Taageeradiinnu way muuqataa, waxay ka muuqataa isu soo baxa galabta halkan aynu isugu nimi oo aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u dhumuc weyn. Annagu waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sidaad u soo bannaan baxdeen.
Waxaa inoo ballama 25-ka bisha sidaa maanta u muujiseen awooddiinna inaad codkiina u bixisaan haddii Ilaa idmo. Waxaan leenahay ururka Kaah guul.
Wax kasta waa qabatay, waxayna qaban doontaa markii aad taageertaan oo ururku soo baxo oo xisbu isu beddelo. Waxaa noqon doonaa dawladdu waxay qaban doontaa ballaqaadyadii dhammaan danaha guud oo dhan. Dadka barakacayaasha ah waxaa loo dhisayaa guryo waaweyn, guryo ay ku noolaadaan.
Madaxweyne Deniyow, adaa deeqay aadmiga, dayax 15aad tahoo uunkaa ku daawadaa. Duhur bay ahayd maalintan kuu durbaantumaye, dadka reer Puntland oo dhan wuu kuu dabaaldegaye. Alla ilaahay xilkaan kuu dirsaday daayac muu arage, waa lagugu diirsaday sidii roob gugoo da'aye.
Waxaan leeyahay maanta Puntland waxay u gudubtay qof walba inuu masiirkiisa isagoo go'aan ka gaarahayo. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay aragtidiinna iyo muuqaalkiinna galabta. Shucuurta dadweynaha halka ku suganna runtii dhammaan waa mid ka tarjumaysa rabitaankooda iyo meesha uu dalku u socdo.
Kaah guul, Boosaaso guul, Boosaaso guul, Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul. Reer Boosaaso hadafkooda waa caddeeyeen. Reer Boosaaso habaan rabi maayaane, hadafkooda waa caddeeyeen.
Sidaa iyo silka fiican ayaa waxaan idinka baahaya 25-ka bisha inaad codkiinna ku meel martaan, inaad codkiinna Kaah ku doorataan, in xildhibaannada idinku aad la imaateen aad soo doorataan.
May fadaane weelkii una geeka dhikana wali una kashibana iyo wala ninka abire, weelka una shaandana iyo wala ninka abire oo bilaayra.
25-ta bila codkiin dhammaan maylena Kaah yasin googna Kaah Kaah seeje kasto isin ku odayasan Kaah iyo halla. Astaanta koowaad aniga waaye, astaanta labaad hasha waaye.
Kumanaanku kun kooniya magaalada i kaamamka deedsan kullugin inti kaarka gaadati kulligeen Kaah doorne horma siin arne.
Waxaan leeyahay fursad badan bay ka heleen Kaah dhallinyaradu, gaar ahaan gabdhaha. Ka ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Waxaana leeyahay ururka Kaah waa mahadsantihiin iyo taageerayaashooda. Waxaan leeyahay Aba Siciid Cabdilaahi Deni, waa mahadsan tahay, waxaa noo keentay dimuqraadiyaddan dadka intaa leeg isugu soo baxeen.
Siyaasad fadhidaan idiin wadnaa, musharaxiin deggan, khibrad leh, dhinac walba ku aadan, awood u leh maamulka iyo siyaasadda degmada Boosaaso inay dejiyaan baan idiin soo bandhignay. Waxaa Kaah lagu yaqaan waa siyaasad deggan oo dawlad dhis leh oo horumar leh oo amni leh. Waxaan wadno waa intaa. Manala qaadateen siyaasaddaa? Manala qaadateen? 25-ka bishaa noo ballama.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.